Intaa kadib ayaynu waxaan leenahay, carruurta maxay inooga baahanta? 7da sannadood ee ugu horeeya very crucial ah iyo aada u muhima oo u baahan in si fiican looga fekero. Ilmaha ka ugu horeeya ugu khatarsan, waayo kuwa kale isaga inta badan ayay ku daydaano tababaraya. Waxaynu u baahanay markaa innagu markaynu iminka galbeedka joogno, caqligeennaa jooga weli waddankii, qolofteenuna waxay joogtaa maxay halkan. Maxaan uga dan leeyahay? Keenna dadaalaa wuxuu odhanayaa ilmihii madrasadaan ku soo daray, sabti kasta iyo axad kasta waan kaxeeyaayo masaajidkaan geeyaa. Gartay, masaajidka maxaa lagu qabtaa? Qur-aankaa loo dhigaa. Okay, ilmuhu haddii faatixada iyo birabbinaas iyo ayad kursiga iyo jisacma la qaybsiiyo, miyuu wanaagsanaanaya? Waxaanu garanayn hadduu qaybo, waa culays unaad saartay, ilan wax kale looma sheegin. Waxaa laga yaabaa madrasadeenu inay tahay, adna waxaad ku dadaalaysaa ilmuhu halkuu jisku marayaa, waa ilmahaga qur-aanka wuu dareeriya, tabaarig buu dhaafay, halkan buu dhaafay. Haddii kalena waa qoladaa camo ku noqnoqotay aan dhaafin. Soo duuduba ama camaha kuu barto ama ha kuu soo qaybe. Bulshadan intay ka taraysaa markaa qur-aan la qaybaa? Waddankeennii markaynu joognay, dee dhul muslimiinu joognay, qur-aanka in la qaybaa tacliintay furi jirtay, waxbarashaday bari jirtay, qoraalku ku baran jiray, fartu ku baran jiray, kanbu ku baran jiray. Laakiin dee qur-aanku qaybaya gaalo kalema hortegaynin. Waxaan leenahay mas-uuliyadda caruurta inaga saarani maaha inaynu qur-aan xafadsiino. Qur-aanka xifdigiisu waajib maaha, waxa waajiba inta lagu tukado, inta kale waa sunne, waa min asunna. Way fiican tahay inaad Ilaahay kitaabkiisa wax badan ka garanayso. Waa wax Soomaalida lagu ammaanay inay yihiin dad qur-aanka xifdisan, laakiin asalkii mahaynuu soconnay. Asalkaynuu soconnaa waa maxay? Waa asal awal iskuulka iyo suuqa iyo madaaristeenna iyo dadka iyo waxaas ay dhigi jireen, adna aanad ogeyn. Waa asala qofkan sidee muslim looga dhigaya? Qofkan inuu qur-aan xifdiyo miyay kula tahay buu ku islaamnimadiisu ku joogaysaa? Qur-aanka ma garanayo, wax ku qoranna ma fahmayo, xifdigu soo xifdiyena kuma joogayo. Sida awgeed mas-uuliyadda waalidka saarana ugu horeysa waa maxay? Ilmahan inuu rabbigii baro, Ilaahay jeclaysiiyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysiiyo. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa maalan nin la yidhahdo Luqmaan al-Xakiim. Luqmaan xikmad baa Ilaahay ku sheegay, suurad qur-aanka ka midana magaciisa la yidhaahdaa Luqmaan. Qisada laynooga sheegeeyay oo dhamaynta badan waxay ku saabsan tahay isaga iyo inankiisa xidhiidhkii dhex maray, ilma uu dhalay. Luqmaan wasiyadiisii, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Ilaahay baa yidhi xikmad baanu siinay. Bal hadda xikmaddii la siiyey inta innaga laynooga sheegay aan aragno. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Waxaad xasuustaan baa Ilaahay yidhi Luqmaan markuu ilmihiisa waaninayey ee uu ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilmahaygiiow, Ilaahay waxba ha ku lamaanin, ha gaaloobi, shirkigu waa dulmi weyn. Waxay culammadu yidhahdaan nastanbit min hada awla alashyaa u baahan inaynu ilmaheenna barnaa inuu yahay towxiidka barro, Ilaahay iyo jiritaankiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, qur-aanka iyo saxnimadiisa, aakhiro iyo in dadka lasoo saarayo, qadaaga iyo qadarta, malaa'igta, waxa waa in loo sharxaa. Waayo xagga kale waxaa wax diidan baa loo dhigaa. Iskuulkan aad subax kasta geynayso, gaalku waxaa ka horjeeda u dhigaa. Macallinkan ilmahan yar ee miskiinka intaad qaadaad u geynaysa wuxuu rumaysan inaan ilaahba jirin. Ninka rumaysan inaan ilaahba jirin ilmahaga muxuu sheegaya? Ma ilaah baa jir uu soo baraya? Wuxuu rumaysan yahay ninkan aynu kula kallahayna carruurta Nebi Maxamed ba inaanu nebi ahayn, inuu beenaala yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay isweydiinta le markaa waxay tahay ilmuhu inay diinta islaamigu sax tahay xaguu ka baranaya? Malcamadiina qur-aan baa loogu akhriyaa, halkanna gaal baa jooga waxaan soo akhrinaya.
Adna waxaad rabtaa ilmo muslimo fiican inuu noqdo, yaa u sheegay? Idan lababa waan u baahanay inaad beddeshaan. Kow, idinku inaad wax sheegtaan oo asaasiyaadka diintiina aad garanaysaan. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra. Mid la dhalay ma jiro ilaa iyo fitrada lagu dhalaa. Aabbayaashii ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga. Idan aabbayaasheennu iyo hooyooyinku waa inay noqdaan ilmahan kuwa kow caqiidada baraya. Maxaa laga rabaa? Madaaristeena iyo malcaamadaheennuna waa inaynu namadkii hore ka bedelaayo, inay dadkan tawxiidka baraan, waa inay duruusta la dhigaya ka mid tahay. Shayga labaad ee ilmaha la baraa waxa weeyaan cibaadaadkiisa, soonkii, salaadii, sadaqadii iyo waxbixintii iyo zakawaadkii, arkaanulislaamkii, arkaanuliimaan markaad u dhigtay, arkaanulislaamna waa in loo dhigaa. Ilaahay Luqmaan markuu inooga warramayo wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaa, inankaygiiyow salaada oog, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Ilmaha yaa tahaarada baraya, siduu u tukadiyo salaada yaa u dhigaya, waxay ku asaxdiya waxay ku burta yaa u dhigaya, soonka yaa u dhigaya. Waxay u badan tahay malcamadeenna in qur-aan uun dee waqti kaleba u heli maayo macallinku, ilan 2 saacadood buu la joogaa, 40 carruurina waa ag fadhidaa. Labadaas saacadoodna waa intuu kan ka dhegaysanayo war balad u akhri. 2 saacadood iyo 30 carruura haddaad isu qaybiso waa imise? Qofkiiba waxaa laga yaabaa inuu 3 mirir, 4 mirir helo, ilan qof walba waxaa la rabaa in wax laga dhegaysto, wax laga akhriyo. Bal adigu 30 arday iyo 2 saacadood, 2 saacadood waa imise? Waa 120 minute. 30 u qaybi, waa 4 minute. Macnaheedu waxa weeyaan ardaygan aad macallinka u geysay 4 minute buu xaq ugu leeyahay, 4 minutes buu xaq igu leeyahay. Dee markaan 30 inan laysoo hor fadhiisiiyo ee la yidhaahdo qur-aanka ka dhegayso, aan idhaahdo adigu akhri faatixadii, mid waliba 4 daqiiqun buu leeyahay. Haddii kale barh baanan qur-aankaba maanta ka dhegaysanin. Haddii aan rabo 30-kaaba inaan waxay soo akhriyeen dhegaysto, qof walba 4 daqiiqo qur'aanu helaya. Ma afartaa daqiiqaad u malaynaysaa inuu diin kusoo baranayo? Ma 4 daqiiqay kula tahay inaynu gaal iskaga celinayno? Marka ma 4 daqiiqay kula tahay inaad dhaqan ku haynayso? Eegyaynaan carruurta eedaynin, carruurtii baa xumaatay, carruurtii baa caynka. War carruuraynu rabno wiiggii 8 minute, afarta wiigba haddaad keento waa afar meelood ama 8 minute, bisha dhan 32 daqiiqaad ilmaha meel geysay. Waa kii dadaalay sabti iyo axad kasta sii waday, 32 daqiiqo ilmahaasi xaq u helay in wax loo sheego. Waxaan leenahay markaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu salaadiisa barro. Waxa saddexaad ee uu sheegay Luqmaan al-Xakiim waa akhlaaqiyaadka iyo dadka suu la dhaqmayo. Codkaaga kor ha u qaadin, ina ankara alaswaati la sawt, akhlaaqiyaadku kala warramay. Idan saddex shay oo asaasiya buu ka warramay. Midi waxa weeyaan caqiidada, midina waxa weeyaan cibaadaadka, midina waxa weeyaan maxay? Akhlaaqiyaadka guud iyo bini aadamka sida loola dhaqmo. Qur-aanku Luqmaan al-Xakiim saddexdaa shay buu inooga warramay inuu baray. Haddaba waxaan leenahay waalidka waxa saaran ee ugu muhiimsani waa ilmahan diintan siduu ugu rabayn lahaa, ee uu tusaale ugu noqon lahaa, ee uu u dhigi lahaa, ee ugu sharxi lahaa. Waxaa intaa kadib baa waxaan leenahay waxaa kaloo saaran markaa inuu wax baro, tacliintan caadiga iyo si wuxuu ku xoogsan lahaa ama mustaqbalkiisa wuxuu baran lahaa inuu baro, waayo islaamku cilmiga waa soo dhoweynaya, kama horjeedo. Intaa kadib baa waxaynu leenahay waxa saaran waalidka inuu biiliyo. Taa Soomaalidu way taqaanaa, waxba sheegi maynaya in beriska loo soo xoojiyo. Innagu markaynu waddankii joognay, waalidiinta ugu badan shaqada ugu badan ay qaban jireen waxay odayguna waxa la cunaya inuu soo shaqeeyo, islaantuna inay kariso una maydho dharka iyo iyana intii guriga inay samayso. Waxaynu wadnoo dhamme qoloftay ahayd qofka wuxuu cunayo, wuxuu wado, sidii loogu wado. Intaasaa odayga iyo islaan shaqadoodu ahayd. Inta kale bulshada inoo qaban jirtay, ilan dad muslimaynu la dhaqanayne.
Macallin qur'aan, iskuul muslima, macallin muslima, masaajid muslima, suuq muslima, dad muslimiina, inta kale bulshada inoo qaban jirtay. Laakiin inagu markaynu wadankii joognay, waxaa odayguna inuu kallaho la yidhaha ninkaasi carruurtiisa waa u xoogsadaa, waa nin fiican. Salaantaana la yidhaha waa ka adagto, waa gabadh gaariyo, gurigeeduna waa nadiif, ilmaheedana mid duuflaya mid uskagale toona arki maysid, mana gaajoodaan. Raganimadeenu intaas ahayd aynu ku dhammaynay. Intii halkan kama shaqaysa. Haddaba haddaynu inta alla soo guuro rabno inaynu dalkan dad intaynu ku korsanno intii samayno, intaasi halkan waxba ka tari mayso. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin khud maa yakfika wawaladika bilmacruuf. In wax la siiya waynu iska wada rumaysanayno, iyadu dardaaran badan uma baahna. Waxaan leenahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay tadriib. Tadriibku iyo tacliimku waa kala nooc. Qofka in la tababaray in wax iyo in cilmi loo sheego waa kala nooc. Cilmi kastoo aad barato, markaad shaqo bilaabayso waa lagu tababaraya, sequenceskeeda iyo saa wax loo qabtaa lagu baraya. Inaad macluumaadka caqliga ku haysa iyo inaad garan karanaysaa waa kala nooc. Maalan inaan ku idhaahdo bastaad rabtaa inaad kariso, litir biyaa dabka saar, intaasoo baastaa ku dar, intaasoo saliida ku dar, intaasoo milixa ku dar, intaa markay karto sidaa yeel, tamaandhada qaado, waxaa gogo, waxaa gogo, waxaa haddaa maraaq kugu qoro, waa theory. Maalmaha hore o dhan maraad milixda ka ilowdo iyo maraad saliidda ku badisa iyo way isku walaaqmaysaa una hagaagi mayso. Laakiin haddaan ku tababaro basla kaasoo taa ku idhaa googo basashan kan googo, intaan isku dar, shiil, markay bahashaasi burburlaysa caynkaa noqoto sidaa ka dhe, waa training baan ku siinaya. Marka dambe waxaad noqonaysaa maxay? Cook farsamo yaqaan oo fiican. Ilmuhu waa lamid. Inta badan dadka su'aal ay yaqaaniin baan tusaale ku siiya. Ilmaheenna markaynu xafaayadda bahashan yare kaada iyo saxarada aynu ugu xidhan markaynu rabno inaynu ka dayno, maxaynu samaynaa? Ma wacdinaa? Warya, meeshan guri baa la yidhaha, laguma kaajo. Baasha haddii lagaa furo halkaasaa tegaysa oo masqushi kusoo kaaday. Ilma sidaa wax ma ku baranayaa bay kula tahay? Maxaynu samaynaa? Gurigoo dhan baa heegan la geliyaa, xafaayadaa laga furaa, dabeetana reerkoo dhan waa heegan. Saacaddiiba marbaa tuunji baydhmaan waxa aanu carruurta loo dhigay aynu soo dhignaa, kaadi kaadi, oo waa qasabnaa, kaadi ima hayso yidhaha, marna waa ooyaa, marna waa ku qasabnaa, muddaynu ku wadwadnaa. Marmar buu inagala baxsadaa guriga ku kaajaa, islaanta masmasaxda iyadoo habaartamaysa ama maagaysa oo waa la masaxaa. Sida loo wado wado, aakhirka wuxuu gartaa meel guri la yidhaahdo aan lagu kaajinin inay jirto, meel gaara lagu soo kaajina inay jirto. Laakiin markuu baranayo timetableka ka qaldama, wuu iska joogaya. Markii kaadidu kasoo daadanayso odhanaya, hooya kaada haysa, kaada haysa, carar carar la cararo meesha, wuu sii kaajaa. Intaana weli trainingkii buu ku jiraa, wuu gartay meesha lagu kaajaa inay meel kale tahay, laakiin waxaanu haysanin weli baashu intaanay halkan soka imanin in meesha lasii tago. Ee markay daadanaysu qaylinaya, markaasuu maalinkaaga kaaj muddaa la wadaa la wadaa, aakhirka waynu ka nasannaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa 10 casho, 2 wiig, wiig inay qaadato trainingkaasi. Marka aynu trainingka ka saarra kadib, wuxuu noqdaa nin reerka ka mid ama gabadh reerka ka mid oo maxay taqaana halkay kusoo kaajaysa iyo goortay kaajaysa. Noloshoo dhan waa sida. Marka nolosha gebigeedba waa trainingka. Marka haddii aynu diyaar u nahay inaynu trainingka wax kasta ilmaa ka saaro si uu qof u noqdo, oo weliba adiga mooyaane aanu cid kala haysanin, adiga iyo islaantaa guriga jooga mooyaane aanu cid kala haysanin, bale cidda kale ay kaasoo fikrad iyo aragti gedisan tahay, haddaynu trainingkaa nolosha ku wadaynana ilmahan waynu tababari karaynaa, waa ka saari karaynaa, waa wadi karaynaa. Waxaynu u baahannahay ilmaheenna inaynu barro diintiisa inuu ku faano, inaynu barro diinta inuu dadka ugu yeedho, inaynu barro mas-uuliyaadka inuu qaado, inaynu barro ilmuhu markuu 15 jir gaadho waa mas-uul amaam Allahi subxaana wa tacaala. Inaynaan odhan teenager baa tahay oo weli caqliga ma lihid ama surwaalkaa lagu soo iibinaya, sax ma aha. 15 gaadhay ama inan 16 gaadhay maxaa surwaal loogu iibinaya? Haddaad wax siinayso gee, waxay idhaahdaan teenagerka markuu soo gaadho iyagu waxay idhahdaan saddex shay buu u baahan yahay. Kow, waxa haysta bay yidhahdaan identity crisis. Isagu wuxuu haystaa dadkii yaryaraa inuu ka baxay oo dee waa kan ninnimada dareemay ama gabadhnimada ay dareentay oo inaanu yarayn. Waalidkuna waxay haystaan weli inuu carruurtii ka tirsan yahay, yar yarkii meeye baad leedahay nin 16 jira. Marka identity crisis, isna yaraantii diidii oo ka soo baxa.
Dadkii waaweynaana inuu qof weyn yahay weli may aqbalin. Wuxuu u baahan yahay koowaad bay markaa yidhahdaan alictiraaf, in la ictiraafo. Dee Ilaahay baa uu ictiraafay in aakhira wuxuu sameeyo o dhan loo qabanayo. Adigu maxaad markaa u aqbali weyda? Adna waa inaad inuu mas-uul yahay ictiraaftaa. Ka labaad waxay yidhahdaan wuxuu u baahan yahay alistiqlaaliya, inuu qof yahay oo gaarkiisa isu taagi kara in la dareensiiyo oo uu isku fillaan karo. Ka saddexaadna waxay yidhahdaan waa inuu dareemo almas-uuliya, inuu qof mas-uuliyad qaadi karaya. Innagu waxaynu rabnaa intaad suuqa iska tagto, aad shaadh iyo surwaal la soo booddo, inaad keento, tidhaahdo labadaasaan kuu soo iibiyey, xidho aabbo. Isna ku idhaa kuwa kane maarkadiiba male, kuwa laba xidho. Waxay ahayd intaad kaxayso inaad geyso meesha wax lagu iibiyo, isagu uu doorto, adna aad sharaxdo haddaad wax dhaanto. Inaad tidhaa aabba kan iska daa, waa qaawismaya kani, markaad biyaa gelisaa buu kaa fasaqaya, kani ma fiicno oo waqti badan ku hayn maayo. Inaad qofkan tawjiihiso, qancin kartid, aliqnaac. Wixii aad la rabtay waa inaad ku qancin kartaa, laakiin inaad ku qasabto maaha. Isna haddaad qanciso uu soo qaato, wuxuu arkaya mare uu isagu doortay inay tahay oo uu ku qancay, waad qancisay. Waxay yidhahdaan nooc min almas-uuliya in la dareensiiyo. Inantu waa in loo tababaraa inay inan noqon karto, reer maamulan karto. Saa daraaddeed hooyadu waa inay shaqada guriga ka qayb gelisaa. Inanku nin reer yeelan kara inuu noqdo, yani mas-uuliyadda waa in loo tariyo, mujtamaca inuu mas-uul ka noqon karo, bulshada inuu wax ka noqon karo. Waxaan leenahay marka maaha inaynu carruurta kabti iyo cidhidhi iyo waxba garan maysi iyo dad matid iyo caqli ma lehid iyo canaan iyo xoog xoog ku hayno maaha. Haddaba anigu darsiga ku saabsiisan carruurta see loo tarbeeya iguma weyna, waayo reer aan wax garanayn un inaan idhaahdo carruur rabeeyo, kan yeelo, kan yeela, dee ma soconayso. Anigu waxaan leeyahay war waalidka aan rabayno marka koowaad. Waalidow, adigu gal dugsiga, adigu qur-aanka hormood ku noqo, adigu qur-aanka dhigo, adigu salaada dhigo, adigu diinta baro, adigu asaasiyaadkii diinta baro. Ilmaha markuu arko inaad adba dadaalayso, wax fiican buu arkaya, isna waa kula dadaalaya. Laakiin markaad adigu diinba doonaynin, isagana aad xabsi ka dhigto, intaad geliso aad halkaa u shaaha tagto, maxaad qabataan markaa carruurta malcamada keentaan? Intaad banaanka fadhiisato amaad halkaa ka sheekaynaysaa maanta oo dhan, waar ma dhammaaday malcamadii talobaad, adna qur-aanka ma akhriyi taqaanid. Keebaa saxsan markaa? Adigii weynaana inaad Ilaahay kitaabkiisa akhriyi weydo, midh yarna inaad qasbayso inuu qur-aanka akhriyo. Waxay ahayd inaad adigu qur-aankaaga saxatid. Ceeb maaha. Nebi Maxamed malcaamad ma fureen, rag waaweyn buu diinta u dhigay. Abibakara iyo aabihii iyo kuu dhalay ayaa wax wada dhiganayay. Abiqaxaafoo tin madoobay ba aanu kuii oolin madaxiisa, au nabigu leeya war bal madaxa wax ka mariya. Iyo Abibakar iyo inankuu dhalay ayaa wax wada dhiganaya, waa saddex ninoo is dhalay. Nabi Maxamed wax ka wada dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. War cilmigu ceeb ma leh, diintuna waan yaraya waan weyn. Innaga caqligeenna waxaa gashay diinta carruurta loo dhigaa, kaanama ninkuu ka weynaaday ama gabadhu ay ka weynaato. Qofku hadduu weynaado ama uu dhalinyaro noqdo aanu isagu joogin, dee anuu malcaamad baan dhigan karaa buu kuleeyahay, yani carruurtaa dhigatay weeyaan. Marka darsigaygu waktigii waa iska dhammaaday, waxaan kusoo koobayaa carruur rabayn kari mayno haddaynan inagu israbaynin, haddaynan inagu farsamada baranin, haddaynan inagu diinta baranin, u taag heli kari mayno. Waayo bulsho inaga xarfaansan oo kaa khabiirsan. Ilmuhu inuu farxo markuu baanhaagaha tago, meeshaan carruurta kindergartenka lagu hayo, guriga markuu tagana uu cadhoodo, bal ka war. Ilmo miyaad aragtay lagu maslaxayo hooya maanta iska joogo isagoo xanuunsanaya? May, waxaan qabanayaa, waayo xagguu ku farxad badan yahay. Guriga xabsi u haystaa inuu meeshaa qabto, maxaa isagoo buka buu u arkaa. Yani ilmihii waa la hantay qalbigiisii iyo caqligiisiiba. Farsamo yaqaan baa jooga meesha tan, qof loo tababaray baa jooga inuu ilmaha kan maankiisa iyo caqligiisa hayn karo. Qof baa jooga wax kastoo guriga ilmaha yaraa dhashay waa basaas yaroo kula jooga, habartaasi way ka warrasiin kartaa, wax kastoo gurigaa way weydiin kartaa. Sidii qalbigiisa u hantayna wuu u sheegaya involuntarily, isagoo abuu warramaya. Xalay odaygaa qaylqaylinayay iyo saaka islaantu dharbaaxay, maalin walba waa la ogyahay. Gurigaaga wax kastoo ka dhac waa la ogyahay. Kuwa yararaad dhashun baana la weydiinaya, cid kaloo ku basaastay ma jirto.